Geesiyaasha xoogga dalka sanadkii saddexaad oo xiriira iyagoo argagixisada baacsanaya ayay ku dabaaldegayaan furmaha hore ee dagaalka. Maxaa maanta ka socda qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan gobolada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug? Xogtii ugu dambeysay dabaaldega iyo sidoo kale ee u diyaargarowga 12-ka Abril ee maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtada reetana qaybta falada naguraab oo u hambaliyay geesiyaasha xoogga dalka kuna dhiirigeli jihaadka xaqa ay ku jiraan dabarjarka kooxaha maafiyada Al-Shabaab. Waa hagaag, aan ku bilaabo geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka. Sanadkii saddexaad oo xiriira waxa ay ku dabaaldegayaan furimaha dagaalka, islamarkaana waxaa la xusayaa 65 sano guradii kasoo wareegata aasaaska ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abril sanadkii 1960-kii waxaa lagu aasaasay ama waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii ugu horreeyay ee ciidanka xoogga dalkuna waxa uu noqday Jenaraal Daawud, Allah u naxariisto, ah sargaal daayar ah, islamarkaana soo hogaamiyey geesiyaasha xoogga dalka. Waxa ay galeen ciidanka xoogga dalku dagaalo taariikhda galay, tusaale dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo 4 sano kadib aasaaska geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya dhacay, iyo sidoo kale dagaalkii 7-7 ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay dhigaha u laabeen kooxaha ee xabashida Itoobiya, dagaalkaasi oo ay dagaal guura. Dagaalka saddexaad ee ugu weyn ee geesiyaasha xoogga dalka ay galeen waa dagaalka ka dhanka argagixisada ee looga suulinayo kooxaha maafiyada dalkeena. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka iyo geesiyaasha xoogga dalku waxay guulo taariikhi ah ka gaareen maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaal saf ballaaran ayay ku qaadeen argagixisada, waxaanay kasoo hoyeen guulo lamayloobaan, iyagoo cashar lamayloobana u dhigay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalada ayaa intii ay socdeen waxaa lagu xoreeyay magaalooyin iyo sidoo kale gobollo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, halkaasi oo lagu jebiyey kooxaha cadowga Al-Shabaab. Imikada tan oo 12-ka Abril 2025, 65 sano kadib aaskaaska geesiyaasha xoogga dalka, waxaa ciidamada xoogga dalku ay ku dabaaldegayaan Aboorey ee Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale ee Masaajid Cali Guduud iyo dhulka ku teesan Xarardheere, Ceeldheer, Masagawaa iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo baacsanaya haraadiga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Daraato Aadan Yabaal la bilqay ama ay bilqeen meydadka iyo sidoo kale baktiga argagixisada shalay ilaa iyo sidoo kale wixii ka horreeyana Aboorey wacdare ka dhigeen, waxay kasii horreeyena Masaajid Cali Guduud, Guulane ilaa iyo sidoo kale qaybo ka mid a goboladaasi ay bilqeen meydadka argagixisada Al-Shabaab ayay dabaaldegayaan, islamarkaana sidoo kale isxasuusinayaan in la gaaray maalintooda. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sameyn jirta bandhigyo, iyadoo ciidamo badan kusoo bandhigi jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse kuwan imikada tan jira waa kuwo ka waxtar badan ciidamadii ay soo bandhigi jirtay dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka waa isku ciidankii, laakiin shaqada ayay ku kala duwan yihiin, oo maanta waxay qabsanayaan shaqadoodu saxda ahayd oo argagixisada ayay bacsanayaan, halka shalayna ay ahaayeen ciidamo keyd ah oo ku jira xaafado iyo sidoo kale ee xeryo ciidan, islamarkaana aan u diyaarsaneen dagaal, balse ee maalmaha ee dhoolatusyada loo soo labiso islamarkaana lasoo diyaariyo. Waxaan leenahay geesiyaal guuleysta, waxaa u taagantihiin goor kasta difaaca gobonnimada shacabka. Geesiyaal ayaa tihiin, waxaa naftiidna u horteen jaceylka u qabtaan dalkiina. Guuleysta ee hambalyo, maalin wanaagsan.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.